Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona doorashada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka guuleystay Rooble iyo mucaaradka, doorasho aysan jeclaysan oo uu kusoo baxay oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaad ka ogtahay kuraasta kale ee Nabadi Nolol ay kaga tashanayso Beledweyne ee maanta iyaguna lagu dooranayo magaaladaasi? Waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Jenaraal Biixi oo ah taliya ciidanka lugta oo taageero weydiistay madaxweyne Farmaajo xilli Garbaharey uu u tegayo inuu u tartamo kursi ka mid ah kuraasta halkaasi yaal. Saraakiisha Farmaajo ku-heybta iyo kuwa siyaasadiisa aada ula dhacsan oo kuraas badan kasoo helaya qaar badan oo kamid ah gobolada dalka iyaguna waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa xukuumadda Soomaaliya iyo weliba taliska AMISOM oo ka wada hadlay sidii siyaasiyiinta hubka la gelaya garoonka Muqdisho loo mamnuuci lahaa. Kismaayana doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa markale la shaaciyay, waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha kale ee aan idiin hayno waxaa ku jiri doona, haddii Eebba uu raalli ka noqdo, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo taagtaag badan uu ka jiro, wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya oo halkaasi kursi ka doonayey doorashada la filaya inay ka dhacda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaana sidoo kale daawadayaal eegi doonaa. Wararkaasi weliba xogo kale oo Soomaalida quseeya ayaan idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada mar kale. Aan ku bilaabay tartankii ugu horreeyey ee kuraasta taal magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 86. Waa lasii ogaa Fahad inuu soo bixi doono, waxaana uu helay codad gaaraya 70 cod, halka murashaxii la tartamaya uu helay 24 cod, sida guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ay sheegeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir doorashadiisa maanta waxay u muuqataa mid muujinaysa inuu guul ka gaaray hamigiisii ah inuu kursigaasi soo qaadanayo. Dadaal badan oo ay samaysay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa fashilmay kadib markii ay isku dayday inay hakiso. Xalay ayaa ugu dambeysay markii guddiga doorashooyinka heer federaal beejkooda gaarka ay ku daabaceen in weli la hakinayo kursigaasi doorashadiisa. Ha yeeshee guddiga doorashooyinka Hirshabelle dheg jalaq umaysan siin dalabka guddiga doorashooyinka heer federaal. Doorashadiina maanta waa ay qabteen. Fahadna waxa uu noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee lagu doorto abid magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Doorashada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay micno weyn u sameynaysaa in Farmaajo uu mar kale suuragal tahay inuu soo laabto. Fahad ayaa hadda isu diyaarinaya sidii uu abaabul uga dhex sameyn lahaa xildhibaanada dooran, kadibna waxa uu danaynayaa inuu mar kale xoogga saaro sidii usoo laaban lahaa madaxweyneha ay saaxiibaha yihiin ee Farmaajo. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xildhibaan haddii uu noqday waxaa sidoo kale u fududaan doonta inuu u tartamo xilalka sare ee guddoonka baarlamaanka, si gaarana booskii laga eryaday Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayuu Fahad markaan u jeesan doonaa sidii uu u qaban lahaa. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Beledweyne kadib waxaa la filayaa in warar cusub ay soo baxaan. Ha yeeshee wax waliba oo kusoo kordha arrintaas wararkan iyo barnaamijyadan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedana, Jenaraal Biixi ayaa halkaasi tegaya si uu u noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sida la ogaaday, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa Garbaharey ku wajahan. Biixi oo ka mid ah saraakiisha aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaan lasii ogeyn qorshaha safarkiisa Garbaharey, balse warar la helaya waxay sheegayaan in doorashada iyo arrimaheeda halkaasi uu tegayo. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa la qorsheeyey in ay sugi doonaan ammaanka doorashada kuraasta taal Garbaharey, inkastoo buuq uu ka jiro qabashada doorashada. Taliya Biixi ayaa warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helnay waxay sheegayaan inuu u sharaxan yahay kursiga tirsigiisu yahay Hob 110, waxaana shantii sane lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhisay xildhibaan Sagal Cabdirasaaq Biixi. Qoonda ahaan kursigaas waxa uu ahaa mid dumarka keliya loo xiray, balse hadda waxay u muuqataa mid rag iyo dumarba loo wada tartami karo. Villa Soomaaliya ee Jenaraal Biixi waxa ay ka taageeri doontaa inuu helo kursiga golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu tahay Garbaharey, waxaana haddii uu guuleysto uu qeyb ka noqonayaa saraakiil ciidan oo sanadkan baarlamaanka 11aad qeyb ka noqon doona. Jenaraal Biixi oo arrimaha ciidanka kusoo jiray ilaa iyo dowladdii kacaanka ayaa dadka yaqaan waxay ku sheegaan mid wadaniyad leh, islamarkaana dagaalgelinta iyo abaabulka weerarada ciidanka qaadaan ku caanbaxay isaga. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa mar kale waxa ay marsii horeysay oo xalay xilli dambe ashaaciyeen in lagala wareegay gacan ku-haynta maamulka barihii bulshada ee ay u isticmaalayeen guddiga, sida websiteka Facebook iyo weliba ciwaanka Twitterka ay ku lahaayeen.
Warqad ka soo baxday guddiga, islamarkaana uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha guddiga Muuse Geelle, ayaa lagu sheegay in guddiga uu ku wargelinayo inta danaynaysa doorashada iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed in lagala wareegay barihii bulshada guddiga. Guddiga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in tani ay muujinayso mas-uuliyad darro aada u weyn iyo weliba tallaabooyin lagu carqaladeynayo hanaanka doorashada. Tallaabada lagula wareegay dhammaan baraha bulshada guddiga waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro iyo weliba carqaladeynta lagu hayo doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi: haddaba waxaanu caddeynaynaa in wixii lasoo geliyo inta dib loo soo celinayo ay yihiin waxba kama jiraan. Guddiga doorashooyinka dadban ayaa shaaca ka qaadeen haatan wixii ka dambeeya macluumaadka doorashada uu kusoo gudbin doono shir jaraa'id iyo waraysiyo warbaahinta uu siin doono. Xogaha doorashada waxaan kusoo gudbin doonaa shirar jaraa'id, waraysiyo iyo wixii la mid ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Qoraalkan sida wadajirka ay usa saareen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle, Mawliid Mataan Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo Cabdikariim Cabdicasiis Aadan oo ah xogayaha guddiga doorashooyinka, ayaa waxay muujinaysaa in guddiga dhexdiisa ay jirto kala qaybsanaan u dhexeysa xubnaha guddiga FID ee doorashooyinka dalka, iyadoona dhowr jeer beejka iyo weliba ciwaanada guddiga ay ku leeyihiin baraha bulshada laga jabsada. Jabsadaasna waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeysa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaanna waxaa lagu tuumaa ninka lagu magacaabo Cabdinuur. Haddii aanu dib ugu laabano magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna, xildhibaanadii ugu horreeyey ayaa maanta waxaa laga soo xulay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kuraasta maanta la dooranaya qaarkood intooda badan waxaa kusoo bixi doona xubno aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Hob 08 waxaa kusoo baxaya milkiilaha Raadiyo Danan oo isagoo lagu magacaabo Maxamed Bare Fiyoore oo ay wadato kooxda Farmaajo. Kursigana hore waxaa ugu fadhiyey xildhibaan Abukaate Xuseen Cabdi Cilmi. Hob 15 waxaa dib ugu soo laabanaysa kursigan xildhibaan Xiis Xasan Aadan oo horey ugu fadhiday, waxaana u xiray maamulka Hirshabelle markii ay taageero ka heshay kooxda Farmaajo. Hob 074 kursigan waxaa kusoo baxaya Cabdikariim Cumar Xuseen, waxaana meesha laga saaray oo kursigan laga faniiniyey wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Roble oo kooxda Farmaajo ay ku toontay xiriiro uu la yeeshay qaar ka mid a murashaxiinta madaxtinimada Soomaaliya. Hob 109 waxaa mar kale kusoo baxaya xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo horey ugu fadhiyey, waana wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, waxaana uu taageero gaara ka helay la taliyaha Farmaajo Fahad Yaasiin. Hob 274 waxaa kusoo baxaya Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo horey ugu fadhiyey. Xildhibaankan oo doorashadii 2016-kii si qalalaasa ah ku qaatay kursiga, waxa uu mar kale taageero ka helay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo markaan soo saaray isagoo aan wax taageeraha ka haysan beeshiisa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleeda Jubbaland ayaa shaaciyay jadwalka qabashada doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Kismaayo. Guddigu waxay sheegeen doorashada shanta kursi ay dhici doonto 24-ka bishan Febraayo oo ah maalinka hore xilliga loo qabtay in lagu soo afjarayo doorashada kuraasta golaha shacabka. Shanta kursi ee la shaaciyey ayaa waxay kala yihiin Hob 72 oo uu ku fadhiyo Cabdirashiid Maxamed Xidig, Hob 79 oo ay ku fadhiso Farxiye Xasan Axmed, Hob 112 waxaa ku fadhiya Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Hob 130 waxaa ku fadhiya Maxamed Diiriye Khaliif iyo Hob 136 waxaa isna ku fadhiya Maxamed Cabdi Maxamed, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa maanta oo Axada waxa uu la kulmay danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira. Danjire Francisco Madeira iyo weliba wasiirka gaadiidka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay amniga garoonka Aadan Cadde, iyadoona wasiir Duraan uu horey usoo jeediyey in sharci laga soo saaro gaadiidka tiknikada ee lala gelayo gudaha garoonka. Docda kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa danjiraha Midowda Afrika kala hadlay dedejinta dhismaha baakinka gaadiidka oo dhowaan la dhagax dhigay. Hirgelinta baakinka cusub ee garoonka Aadan Cadde waxa uu soo kordhinayaa yareynta saxmadda gaadiidka ee iyagu ka sameeyaan wadooyinka laga galo gegida diyaaradaha ee Muqdisho. Kulankan dhex mara wasiirka gaadiidka duulista hawada ee Soomaaliya iyo weliba danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa daba socda kadib markii dhowaan garoonka laga mamnuucay in lala galo gaadiidka iyo weliba hubka dagaalka, si gaarana siyaasiyiinta xilildoonka oo iyagoo markaas xilal u raadsanaya deegaan doorashada yaalaan kuraastooda. Wararkiina daawadeel xilligan waa inaga intaa.